Waxay tidhi: fastaxyaytu, gabadhii Asmaa waa xishooday, an asiira maca arijaal, ragga micigooda inaan la socdo ayaan ka xishooday tidhi. Wadakartu Zubayra wa kayratahu. Maxalushaahidka sheekhu halkaas wey. Ninkaygiiyo Zubayr iyo kiiradiisina waa xasuustay tiri. Kiiro badan oo howlahaas maaragta rag anoo la socdaba aan ogolayn ayuu maaragta kiiradiisii. Iyo qofka muuminka ahi kiiradu waa sifatulmuumin. Kiiradu waxaa weeye sifatulmuumin. Waxaad arkay hadda xiliyadan aroosyada waxyaalaha soo baxay ka mid a dad kiiradoodiiba ay dhimatay oo insaaniyadoodii ay dhimatay oo sidii wuxuushta iyo dugaagga oo kale u dhaqmaya. Gabadhii la aroosayay nafteedii ayaa waxaa la leeyahay marba dhinac iyadoo u jeedda ha la sawiro, iyadoo qaawan oo timaheedii ay qaawan yihiin oo qoorteedii ay bannaan tahay ayaa aroosyada qaar waxaa la leeyahay gabadhii ha la sawiro, ninkiina dhinacuu ka taagan yahay. Ninkii aroos waa dayuudkii nabigu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, dayuudkii aladii yuqiru alkhubtha calaa ahlihi, xadiiska Imaam Axmed haddaanu soo qaadanay, waa midka foolxumada iyo wasakhda iyo dulinimada raalli uga noqonaya ahalkiisa iyo xaaskiisii. Markaasa waxaa la leeyahay action sameeyaa la leeyahay gabadhii. Actionka yani marba dhinac isku qallooci, action sameeyaa la leeyahay. Marka gabadhii marba dhinac isku qalloon, isaga waa dhinac taagan yahay. Qaarkood waxayba sameeyaanba waxaa la leeyahay sariirtii ku seexda, bal idinkoo sariirtii ku jiifa ha laydin sawiro oo sawir ha laga qaado. Waa ilaa hada alxaddiyaa la gaaray oo diyaasadii iyo dayuusnimadii dadka qaar ay la marin. Marka waxa sheekhu uu ka hadlayo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala axaadiistan uu u keenayo waxaa weeye qofka muuminka rujuuliyadiisa iyo insaaniyadiisa iyo iimaankiisa waxaa ka mid ah inuu noqdo saaxibu alkhayra. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiiskii Sacd waa kasii ku tilmaamay, wa ana aqyaru minhu, Sacd waa qiirooday, anaa ka sii qiiro badan, waa ka nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay tidhi gabadhii Asmaa: wadakartu Zubayra wa khayratahu, Zubayr iyo khayradiisii aan xasuustay. Wa kaana aqyara annaas u ahaa, dadka midka ugu kiirada badan ayuu Zubayr ahaa. Facarafa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annii qad istaxyaytu, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu gartay inaan xishooday. Famadaa, waa iska tegey. Marka rasuulku sala allahu wasalam mubarak aleh markuu gartay inaan xishooday waa iska tegey rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faji'tu Zubayra, Zubayr aan u imid, faqultu waxaan idhi: laqiyanii rasuulullah, rasuulka Ilaahay ila kulmay sala allahu alيh wasalam, alxaal calaa ra'si annawa, madaxayga laftimireed uu saaran yahay, wa macahu, rasuulka micigiisana sala allahu alيh wasalam, nafarun, jamaaca ahaaday, jamaacadaasoo min asxaabihi, rasuulka asxaabtiisa ka mida sala allahu alيh wasalam. Fa anaakha, daabaddii tujiyey oo uu fariisiyey, la arkaba si daabadda aan u koro. Fastaxyaytu minhu, nabiga waa ka xishooday sala allahu alيh wasalam. Wa caraftu khayrataka, khayradaadiina waa xasuustay marka oo waxaan gartay saaxibulkhayra tahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Zubayr: wallahi yaan ku dhaartay, alla xamluki, xambaaridaadu, annawa, laftimireedka aad xambaarto ayaa kaana xamligaasi ashadda calaya, korkayga iga darnaasho badnaa, min rukuubika, min rukuubiki, koriddaada iga darnaayo, macahu, nabiga micigiisa aad la korto sala allahu aleyh wasalam. Inaad nabiga daabadda la korto, wuxuu yidhi, waxaa iga culays badnaa laftimireedkaas aad qaaday, culayskaasaa iga daran. Maxaa daabadda iskaga soo kori weyse? Culayskaasaa wax walba iga darnaayo, waa iga naxariisanayo. Qaalad, markaasi waxay tidhi Asmaa: xataa arsala ilaya Abubakrin, ilaa Abubakar uu ii soo diray, bacda daalika, wakhtigaa ka bacdi, bikhaadimin, aabbahayo sayidina Abubakara aa markii dambe khaadim ii soo diray, gabarh khaadimadaha loola jeedaa, gabadhaa khaadimadaahoo takfiini, iga kaafisa, siyaasata alfarasi, faraska laylintiisii, oo faraska la layliyayo iyo calafka la siimanayo, howlihii faraska iga kaafinaysa. Fakaannamaa actaqanii, aabbi waaba asagoo i xoreeyo kalaad moodaahi tir. Dhibkii iyo mashaqadii aan ku jiray waxaad mooddaa inuu i xoreeyeba aabbahay.